May bajaree dad diidin inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan oo inti isin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lankiisin jeelin dooratan, lankiisin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrantiyeedahay dadka diidin ma erni? Maya, diidni malaha diidnay warsho diidnay. Arrantiyeedahayti may la fadeeyhe inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta. Dada dhibka weelahaya may leeyin walaay mogdiglka aamaya fadaan meel mogdee wallaha ka qiibsidii iyo may leerahay dadka deegaankan ka jara lan iskoolsiinka dhisaana, Ilaahay kii roonya jisiinka dhisaana, eelsiinka godaana, bari beersiin kula shaqeeyana, Ilaahay kii roonya hoblasan eray masuula siin ey san anfaase. May ba la socotiina doorashadii yeedahayti doorashadeed bangahayti walaana siinka kooyinka muhiimsanaay gursigaasay inti deegaanka la kaleey deegaankana ergidiis xuluto hayti. Geeka wala an roogna wal inti horo ku faylu may baan roogne qof welba oo reer Waajid eh oo sharcigan ogoli sharciga kolley guddiga sharaxa doona lanka deeda laku fado iyo xaalshaysi ay inti xildhibaanshay doorada, golashay deegaan doorada, madawiinishay doorada, walwalba oo ka saabsan inti uusu ka xukuma ka doorada. Hoo shalay 50 qofood oo oday dhaqameed ha huli ama hal qofood oo oday dhaqameed kumida malaag ee walha qoro jari 2012-dii iyo wali ku horeeyey 2004-tii iyo mayla eraay usu i Jabuuti 2009-kii dhammaantiyo Nairobi nagato ama Jabuuti nagato ama Hamar nagato ilaa 2002-dii 12-dii may ha qoraayay oday dhaqanga ha qoraayay xildhibaanada. Kubaadana shacabka dadka usu ha kujeeda may leeraay lankanga ye xildhibaan siin eh ho haka nagadi ho bahanka nagan lan la hisaabtamaayo walweydiyaay malahayn. 2016-tii odayga iyo 50 qofooda la eri walaa hulen reer Waajid dadku bahi waagaas meelingaas suryin gaar kumid eh oo bay dhowseeday walaa ka doorade. Hatana 2022-dii mahayne 2022-dii 100 qofood iyo hatana xildhibaane doorden. May laku yaabehe dhallinyarada dogowta haweenka inti rooga dhammaantiyo iido liinkula telana iyo 100-ka qofood odayaalka dhaganka qoraayen saas ma hayne. Laakiin beriyeyti doorashadaa soota lan welba oo inti surun iyawa ma in haysadee fursad usaka diida iyo fursad usaka ogolaada lanki walan dhagado. Arrin eedan may maha, arrin eedan fayla maha. Galanta galanta ka iilbaha la ere arrintaasay fursadaasay liidun sana ka dhowaad reer Waajid ma helna. May baan mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda dan qaran iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo madasha oo may la eraay is siyaasadda ee dalka Soomaaliyeed oo madaxweynaha kiiding Cabdicasiis Lafta Gareen qeyb ku ey arrintiyeedahayti inti suurageliyen oo geeka an surugna degmada Waajid oo liidun sana ka dhawaadan aragna lan codeeyow iyo lankaarlaka diiwaan geliyow oo USA ka codeeyow liin aragna inti la sheeni aan kama hadnagaana. May bajaree dad diidin inti isin wal dooratan oo inti isin codkinka iilbatan oo inti isin golayiin deegaanka dooratan, guddoomiyaagin dooratan, xildhibaanadin dooratan, lankiisin jeelin dooratan, lankiisin neebtin ertan arow korsamakiin hayna. Arrantiyeedahay dadka diidin ma erni? Maya, diidni malaha diidnay warsho diidnay. Arrantiyeedahayti may la fadeeyhe inti isinka edaaytan isdiiwaangelinta.
Degmadan Weejid hadhowti hoo meele kushkush laka guri la fadow. Arow he degmadan sabiika nagati leer la fadow. Arow degmadan walaa hagan lahayti ma in waysanta leer la fadow. Xildhibaanadiya ma in yerin leer la fadow. Niman yow, hata fursadda haysatan isdiiwaangeliye. Lankin dareero kornal ha qaadoy. Lanki dukaan furinyi dukaanka halan ilaaliyoy. Lanki mayla eraay use shago kale le shaqada hala kuwadoy. Hal isdiiwaangeliyo. Isdiiwaangelintaasay mustaqbalkinga ya saamayaas. Hoobilin isdiiwaangelina fursadowna hata ku sheekoyaana mal aragow. Arrantiyeedahay may faday marka an lahaatan ilgaare mayba marlamaad an mahadnagay guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed oon ka horeeyey Madaxweyne Cabdicasiis oo deegaanada Koonfur Galbeed ka weeli deegaanadan ka horeey oo shacabka degan isdiiwaangeliyowsha inka badanyi iyo degmooyinka inka badanti yihiin. Maamul goboleedada sida degmooyinka an tartamaayan, maamul goboleedadana an tartamaayan. Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed may nagaday maamul goboleedkii koowaad oo guddiga haniin wari golaha wasiirada ninka sheegeen maamul goboleedkan ka horeeyo doorashada one man one vote isdiiwaangelintiye kaalinta koowaad kuka jara. Walfaylma arrintaas. Reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey dowlad jeelan. Reer Koonfur Galbeed maylaka kaseey horumar, dimuqraadiyad. Adduunka dimuqraadiyadda lakiin sheego walkala ya etama leh. Micnaashe maybwa go'aanka wal islileyu. Geeka hooba guddoomiyaha an dooratan 4 sina. 4 sina fiiriyaasan mayletiina lanku sugahay walaa dirni waana gobatay erow meh. Hiraabtiya kale eedinasno oo siinka dhajaro sheenasan. Meelaha suraasan arow adi guddoomininga eraasan. Usuun usoo ganacsinya santuuqi laha ku tiriyay, hisaabti laha tiriyay, usuuna dhiban qabna iritunku bahe, aw alyawna may leerahay usoo ganacsinya guddoomiyaashay nagade. Hooba siin anfa oona, anka nagaasan hatan. Anka nag nagaasan, sedde jeer afar jeera dooradaasan, wali isin fadaasan, sharagan ogoli. Arrinta marka hal isla lahaadoy may dhibelet. Go'aanka hal isla weeldhadoy may dhibelet. Dada dhibka weelohaya may leeyiin walaay mogdiglka aamaya fadaan. Meel mogdee wallaha ka qiibsidii. Iyo may leerahay dadki deegaankan ka jara. Lan iskool siinka dhisaana. Ilaahay kii roonya jisiinka dhisaana, eel siinka godaana, bar i beer siin kula shaqeeyana. Ilaahay kii roonya hoob lasan eray masuula siin ey, san anfaase.